Waxaa maanta farxad noo ah inaan idinla wadaagno kadib markay imaadeen 31-kii March. Hadda waxay joogaan ciddaan 19 days, 19 maalmood ayay joogaan Nairobi. Baasaboorkaas wuxuu yimid Monday uu yimid 14-kii Abriil. Within 15 days buu ku yimid baasaboorkii Qadra. Waa Allah mahadiis weeye, inkastoo aanan Isniintii markuu yimid aanan la siinin, ballan qabsadaa la yiri. Ballantii waxay noqotay Khamiis oo maantay ah, saakay 8:45 ama 9-kii oo 10 dhiban baa la soo siiyey. Haddii iyada baasaboorkeedii gacanta ku hayso maantay 5 years isagoo ah, 10 sano xataa way qaadi karta, laakiin 5 years aa qaadanay, waayo 10 sano iyo 5 sano waxaa u dhexeeya $100. Marka waayo $100 aan hadda annagu hayn aan u spend garaynaynaa, $190 baa laga qaaday. Haddii 100 kale ku darsaleed 280 ama 260, waxay qaadan lahayd 10 years isagoo ah, laakiin 5 years bay qaadatay instead. After 5 years Canada joogtaa, safar kuma jirto. Haddii safar damacdana dee way qaadan kartaa asoo 10 sana, wax ka celinaya mala. Of course safaaraddaas is rare. What are you talking about, rare? Don't even talk about them, please. Basaboor cusub oo la sameeyey, let me see goorta la sameeyey, ma fiirin. It's right here, it's right here. That's the passport. Waxaa la sameeyey, bismillah, April 7, toddobadii bishan baa la sameeyey, toddobadii bishan baa la sameeyey. Waa fahmi kartaa 5 sano kadib u dhacaya. Toddobadii bishan baa la sameeyey. Okay, haddii iyadu keeda ay qaadatay, ilmaha baasbooradooda applicationadoodii waa kuwaasa. Iyagana Talaadada la xareynaa insha Allah. Talaadada haddii la xareeyo, probably within a week inay sii doonaan, sababtoo ah fiisada ay Canada ku ay Kenya ku joogaan waa hal bil waaye. Waxay dhacaysaa after 10 days, so within 10 days waa inay Kenya uga baxaan. Within 10 days from today waa inay Kenya uga baxaan. Actually, not now, within 10 days from Tuesday, from Tuesday, within 10 days waa inay ka baxaan, which is before 30-ka, before end of the month waa inay ka baxaan. Of course, including the father, including the father. So wax weyn maaha. I think visa sii doonaan aabaha oo dalku gal ah. Sharci maaha, laakiin dalku gal waaye. Wadanka Canada uu gelaya. Markuu galo Canada, wixii sharci iyo sponsor iyo permanent residency ha siiyaan. Hadday rabaana fiisada 6 bilood markay dhacdo ama 3 ama 9 bilood markay dhacdo soo celiya hadday rabaa oo keena, laakiin wuu raacaya insha Allah, wuu raacaya insha Allah. Aabaha qasab waa inuu raaca, sababtoo hooyada keligeed ilmaha ma wadi karto mana hayn karto. So iyadaa caawinaad baahan, iyadaa caawinaad baahan. So aabbaha sabab uu uga haro ma jirayso. He's on the line. Wixii nala weydiiyey oo asaga looga baahnaa waan dhiibnay. Marka hopefully asagana in wixiisa loo sameeyo oo raaco insha Allah. Haddii ay noqon weyso within 10 days inay ka baxaan Kenya, waxay noqon doontaa viisa kale oo 3 bilood in iyaga u dalbaan. Aniga u dalbaa, iyaga waa inay u dalbaan safaaradda. I'm not doing that because they have a right inay ku baxaan within that 10 days or less. Weliba waa lagu saari karaa, waddanka waa loogu saari karaa. Haddii ku saari waayaan, mas'uuliyad iyaga saaran tahay, not me. Aniga viisa maraa raadinayo lix qofood, viisadoodna waxaa waaye waa close to almost $400-500 waaye. Waay u bixinaan, hala wareegaan iyaga, ha bixiyaan, ha haayaan sabtan. Otherwise xaqay u leeyihiin inay ka baxaan waddanka. Baasboorka hooyada lagu xujeynayay wuu yimid. It's right here. Haddii hooyada baasboorkeeda haysato, iyadaa wada saxiixayso ilmaha dhan, sababtoo saxiixeeda la sugaayay.
Waxayna wax saxiixi kartaa markay baasaboor haysato. Wax dhacsan waxba kuma saxiixi karto. Idinka xataa Canada joogo, baasaboor dhacsan wax kuma saxiixi kartiin. You have to have a valid passport in order to sign for your son or for your daughter or for your kids or for someone else. Na u saxiixdo, you have to have a valid passport. That was the requirementiga ama waxa oo xujada ay nagu. Regardless, waa laga boodi karay, iyaga affidavit u samey kareen, because these people situationkooda wuxuu ahaa urgent u ahaa, emergency u ahaa, a lot of safety baa ku wareegsaneed. They did not take it that seriously macnaha, to be honest with you, up till today, because aniga I don't have to look after them, they should look after them. Ilmahaas iyo hooyadaas iyaga ahayd in la wareegaan, shaki kuma jirin. Way wateen documented oo copy ah baasaboораdoodii, dhalashada ilmaha waa la wada waday. Sidii Maxamed ay noo harowsanayeen ay u dhahayeen, Maxamed wuxuu yahay ma naqaan, Canadian miya, ma Britain garaynaysiin oo qof kale ma isku ekeynaysiin? Sheekada ahayd, riwaayadaas ahayd inaysan hadda oolin, laakiin isla iyadii iyo isla qaabkii ayaa nolola dhaqmaya. Nin caddaan hadduu maanta taagnaa lahaa iyo ilmo caddaan taagnaa lahaayeen, 24 saac ama 48 saaca hotel la geeyaa lagu diri lahaa. Laakiin since aad madow tahay, since aad macnaha maaragtay ama Canada ku dhalo ama Maraykan ku dhalo, waxaa tahay malahan. That's the fact. Ka baxaa lagu leeyahay xafiiska. Nin Kenyaati ah oo shaqaale u ah Canada baa wuxuu ku leeyahay xafiis ka baxa. I swear, taasaa dhacda saaki. War waxaan dhahnay applicationada ilmaha baa naga qabat. Markaasuu yiri maya, Talaadadaa soo noqonaysa. Waay Talaadada loo soo noqonaan dhahay, intaana waxaan sugaynaan dhahay 2 weeks. Maalintii suukeena dambeysay waxaa tiri hal maalin reerkan iga hay, emergency fund baa loo dalbayaa, dhaqaalaa loo dalbayaa, one day naga hay baa tiri. Haddana 2 weeks aa kasoo wareegatay ama 3 weeks almost. Waayo aan usii haynayaan dhahay, adiga safaaradda Canada mas-uuliyad saaran waa inay ilmahan haayaan, hooyadan haayaan, documentigoodii waxoodan u process gareeyaan. Maxaa u moodaa sidii inaan gurigaaga imidan ku tugsanayo aniga? I'm not your house aan dhahay. Gurigaaga maana imaanin, jeebka wax kaama weydiisan. Wax alla waxay xuquuq u leeyihiin as a Canadian inaad siisa waayaan dhahay. Qof Canadianka ah hadduu stuck ku noqdo waddanka dibaddiisa, sababtoo ah baasaboorka ku dhumi karo, walletkiisa dhumi karo, credit cardkiisa dhumi karo, bank cardkiisa dhumi karo, muxuu sameynayaa? Ma oynayaa? Banaanka muu seexanayaa? Waa maya. Safaaradiisa ama waddan kasta oo safaarad ku leh, ama Swedish ahaato ama Finnish ahaato ama Norwich ahaato ama UK ahaato ama Australia ahaato, safaaradaha waxay banaanka wadamada u joogaan qofkii xaalad ku noqoto in la saacido, lagu soo salimo waddanka in lagu soo celiyo. Qarashka la siinayana bilaash maahan, waa deyn. Nothing is free. Hadda marka Canadiankii deynka uu sii lahaa baa adiga hortaagantaan dhahay, sida adiga in lagu weydiisto deynka, sida adiga in lagu yiri xaaladda qiimey, gudbi informationkan. Xafiis kaloo wasaaradda arrimaha dibaddan la xiriirnay, aday howsha ku direen inaad qabato, adigana waa ku istaagan tahay sidii inaad wax rabtid oo kale. Waana ku sheegaa qaabkii u dhaqmayeen, waxbay rabaan, iyagaa raba dhaqaale in la siiyo si howsha fududeeyaan. Can you believe it? Qaabkii u dhaqmayaan? Sababtoo qof xafiis jooga been ma sheego. Inuu ku dhaho beri imow, saa dambe imow, saa kun imow, no. Nidaam oo ay ku dhaqmaan wadamadaas la joogay ama aad joogtiin maaha. Ballan ballan waayo. Wuxuu ku marsiyooday, warniyow sagaal qofood, 11 qofood aan haystaa oo isugaayo, marka iga wareeji, iga wareeji, iga wareeji. Maxaan kaa wareejinaa? Iga wareeji maxaa laan dhahay? Anaa fadhiye, ani ma service garayst. Sagaal qof oo safay ku jiraan, safay ku jirayaan, anigoo safaan ku jiray, 2 wiigaan sugaya maalintan. Marka applicationada kale aan qabo wadnaa, haddii kii hooyada u yimid naga xaray, haddii xujada leed hooyada keeda imaado, waa kan kii hooyada u yimid.
Applicationan kala qabo. Marka imagine marka saas qofkii Canadianka ahaa ama Canada ku dhashay saas loo galayo, ilan Maxamed Canada ku dhashay, ilmaha walaalihiis Canada ku dhasheen, hooyada waa citizen, baasaboorkaasi leedahay Canadian waa. Marka si loo dhaqmaayo anoo maskiina oo immigrant ah oo permanent residency balaayo ka daba wareega, warqad oo macnaha documenti oo macnaha maaragtay muxuu ahaay deganaasho ku daba wareegayo, waa lagu baashaala. War waxaa lagu leeyahay documentiga maba arkin, document DHL ee lacag qaadato xafiiskooda keento waxayna ma arkin. Documenti online ay geliyeen oo aan u jeedo online inuu ku jiro baa waxaa la yidhi ma hayno. Adduunka qof awood leh markuu been kaa sheego ama been kuu sheego wax ka xun male, xanuun waay, sababto awood leeyahay, xafiisoo fadhiya mugta. Aniga aan u jeedo sharcigayga waxaa baaba'shay nin immigrant, nin macnaha immigration officer ya baa anu u jeedo baaba'shay yiri ya baa anu u jeedo baaba'shay yiri wuxuu yiri baaba'shay, wuxuu yiri waa revoke uu ka dhigay, macnaha based on macnaha allegation aan waxba ka jirin, macnaha been. Gabadhan ka waran haddii la yidhahdo hadda Kenya ku nooleed, sharci Kenya leedahay, Kenya degneed 10 sano, baasabor Kenya leedahay, marka ama u baahnid Kenya haddii lagu dhaha ka war, Canada u baahnid ka war, been lagaa sheego. Saasay tahana safaray ku timid oo viisay wadataa. Exactly that was the situation aniga i qabsaday Emirate 2004, almost 21 years ago waay. Emirate baan safaaradda imid saan oo kale, waxaa ilmaha doonayaan, waxaan doonaya inaan qaato go home. Kaasa waxaa la yidhi, "Oh, Imaaraadkaa deganta adiga." War Imaaraat ani 14 days visa haystaa aan dhahay. What are you talking about? Meelaan visa dhowr iyo toban beri aan kusoo galmaa waxaa leedahay waa degantahay. Haddaan deganahay visa ma kusoo geli lahay? Ma 3 years aa deganeed. War Canada ma ka yimid aniga bil ka hore, waaba kanaa tigidkayga waa kanaahe, maxaa kaa qaldan? Marka qof xafiis jooga markuu awood kuu sheegto uu been kaa sheega, wax ka xanuun badan malaha. Yaa ninaan saaxiib nahay yaa waay. Asalaamu calaykum. Unknown yaa waay, qof soo qabtay.
Salaam Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow yaa waay.
Allah, ani maama Gaaris joogtaan
Maasha Allah.
Maama reer Gaarisaan ahay. Waa ku salaamayaa, waa ku jeclahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay danahaadoo idin ha kuu fuliyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay sidaad u caawisay dadka masaakiinta inuu Ilaahay kuu caawiyo. Reer Gaarisaan ahay, waa kugu xiranahay. Waan aad baan u qiirooday hadda markaa basaboorka aad soo bixisay. Wallaahi waan ooyey, xabaar idil baan ooynayay. Sidaas daraaddeed weligay kulama soo hadlin. Wiilkaas yarne iyo maamadaas Allaha caafiyo. Wiilkaa Maxamed diinta ha qabsado, diinta muslimka caawinaysa. Waa nin muslin ah. Waxaa qabiilkiisa, waxaa Soomaali qabiil ay ku dhammaanaysaa, waxa waddanka annaga naga eriyey, waxa qaxootiga naga dhigay, waxaana rafaadiyey waa qabiil, waa rafaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa ku caawin doonaa, meel wanaagsan buuna Ilaahay kaa siin doonaa. Waa kuu duceeyey, owlaadadana Allaha kuu geeyo, Allahna kuu barakeeyo, baariyaalna Allaha kaaga dhigo.
Jazakallah. Thank you.
Maamada xanuunsan.
Master.
Anigaa reer Gaaris baan ah. Waana kugu xiray meel walba adduunyada waa lagaaga xiray.
Maasha Allah. Thank you. Safiya, soo dhowow.
Abutijaar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Sheekh Saata.
Soo dhowow.
Walaalkay waa dhowahay, waa aada u faraxsanahay. Sidoo kaleeto wallaahi shaqada aa qabanayso aada ii farx gelisa, markasta waa ku fiirsa oo kusoo furagareeya oo wax badan wax badan oo ku faraxsanahay wallaahi. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo wallaahi. Waxa kuugu duceeyo wallaahi ma aqaani, wax weyn wax weyn, khayr Allah ku siiyo, wax kalaa ku dhihi kara maanta ma jiro.
Thank you. Soo dhowow, maasha Allah. Nasra, soo dhowow.
Duco le kuu.
Nasra, soo dhowow.
Nasr, koraa saaran tahay. Tahiya, asalaamu calaykum. Oh, Kini, thank you. Soo dhawow. Marwa, koraa saaran tahay, soo dhawow.
Salaamu calaykum Abu Dujaal, waa ku salaama adii dhammaan walaalaha meesha joogaan.
Abudujaana waay, Abudujaal maaha, Abudujaana.
Abu Dujaala oo sorry, macaliish, maasha Allah, waa ku Salaamay.
Dujaana. Na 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 n n N.
Na. Na.
Na.
Maasha Allah, n ya. Maasha Allah.
L waa nin kaloo waalan waay.
Kheyr Ha ha ha, sax, raali ah, maasha Allah, aadaa u farxa. Hoosaa jooga hadda imaan ciwaan kale kaala soco jirta, ciwaan cusub waaye. Wiilka markaa caawinaysay, walaahi aadaa u qiirooday. Kheyr Allah ku siiyo. Howl fiican oo lagu farxo aa sameyso, qof lagu day oo yacni oo asi camal la noqdan, inaan dadkana inaan noqdaanaa fiican. Jasaaka Allah kheyr, waa kuu duceyneynaa. Caafimaad Allah ku siiyo, cimri dheer, cibaado suuban, qaatumo wanaagsan Allah ku siiyo. Waxaa jeceshaan Allah ku siisaa, asi u caawisane Ilaahay ha kuu caawiyo muraadkaada oo mukamir oo fi dunya wal aakhira Allah ku siiyo. Anaka ducaa kuu haynaa, ducaa kuugu caawineynaa. Guuleyso, facaada u horeey, waxaa jeceshaa Allah ku siiyo. Wiilkaaneetina maasha Allah, Allah xifdiyo. Waana mahadsantahay. Hollanaan joogaa, Netherland, maasha Allah.
Ma garanaya waxaas meesha ku sawiran.
Haa, Canada waaye, baasaboorka Canada.
Yuu ka maqnaa?
Maamada iyo ciyaalkeeda.
Maamada keedii waay.
Maasha Allah, guuleyso.
Maamada haddee hesho.